Dalkan Kenya ka socota tirinta codadka laga dhiibtay doorashadii shalay dhacday, iyadoo ay si weyn isugu dhow yihiin labada musharax ee Raila Odinga iyo William Ruto. Guddiga doorashooyinka Kenya ayaa sheegay in 60% dadka isu diiwaangeliyey doorashada ay shalay codkooda dhiibteen, taasoo ah tiro hooseysa marka loo eego doorashooyinkii hore. Deegaanka Ceeldhaas ee ka tirsan Wajeer ayaa la filayaa in saaka ay ka dhacdo doorasho oo shalay u baaqatay sababo amni darteed. Bilaal Gaarane waxa uu ka mid yahay codbixiyayaasha deegaanka Ceeldhaas. Waxa uu iiga warramay rabshadihii shalay dhacay.
Doorashada shalay, walaal, waxay dhici weysay markii sanduuqyihii la raray, nin kasta meeshii police stationkiisa la geyn raba ayaa rabshad musharaxiinta taageerihiisa dad ka mid ah ay rabshad keeneen. Dadkan oo IEBC xaggeeda ay ka imaadeen, dad saan looma qoraayo, saan looma qoraayo, waxa saasa ay ka imaadeen. Marka lama bixin karaa la dhahay sanduuqyahan iyo dowladdan iyo dadkan inta kama bixi karaan la dhahay. Ridiya markaa taayiro lagu gubay, qayl iyo buuqaa galay, magaalada laga soo baxay, shiid iyo dhagax tuur iyo taayir lagubaa, waxa saasa baa ka dhacay meesha. Marka waa la bixi weey. Markii 2 saac meelahaas joogno ay bilaabatay xabad.
Rasaasta yaa isu adeegsanayay?
Tuurka ka imaaday. Marka dadkii shicibka iyo meel jooga, askarta iyo dadkii shaqaynayay iyo taageeray wixii meeshii joogay, maaragtay, xabadii waa soo dhacday, zaa'id baa dadka iskaga kor daateen, guryaha lagu kala duday. Askarta meeshaas maaragtay iyadana ay dadka ay maaragtay ay ku caawiyeen sidii maaragtay lagu badbaadin lahay. Wax xabadii waxaas laguma ridin ilaa waqti markii la joogo, haddana waa soo noqdeen, xabadda haddana waa soo daadatay.
Booliska ammaanka sugayey maxay sameynayeen markii waxaanoo dhan ay dhacayeen?
Badbaado ay suubiyeen askarta iyo daafaca bay galeen. Markii dambe dadka waa la badbaadi, ganjeelka oo la mari lahayna quful baa kor loogu jibi. Marka sidii lagu badbaadin lahay dadka bay galeen, dhinacyahan bay ka mareen. Marka dadkii maaragtay shicibka ama shaqaynay oo ilmihii shaqaalihii dhalinyartii waa saasaa lagu badbaadiyey, saasay tilaabtaas ay ku qaadeen.
Maanta waxaa lagu wadaa in Ceeldhaas ay ka dhacdo doorashadii shalay baaqatay. Marka yaa idiin xaqiijiyey in saaka ay dhacayso doorasho?
Waxaa noo xaqiijiyey, waxaa imaaday IEBC, musharaxiinta inay heshiiyeen ay dhacaysa ayaa noo xaqiijiyey.
Musharaxiinta kala duwan ee tartamaya ma idiin yimaadeen oo ma idinla hadleen?
Nooma imaadin, nalama hadlin. IEBC baa inoo imaaday, dowladda iyo security markiina la galay.
Magaalada Ceeldhaas ma waxaa ku sugan dadka deegaankaas u dhashay oo keliya mise dad kalena way joogaan?
Magaalada Ceellaas waxaa ku sugan dadkii Ceellaas u dhashay, ama Nairobi ha deganaadeena ama Wajeer ha deganaadeena ama baadiye ha deganaadeena, dadkii Ceellaas u dhashay baa jooga.
Maxay dareemeen markii shalay ay shaqaaqadu dhacday?
Wallaahi waxay dareemeen dhaqan xumo cunto aan weligeed Ceellaas ka dhicin, kala tagga walaalka oon maaragtay munaasab ahayn. Waa wax maaragtay intii siyaasa ay socotay, musharaxiin ay isgarab socdeen ayaan dhicin, aana dhici doonin. Dareen xun bay dareemeen noocaas.
Bilaal Gaarane oo ka mid ah codbixiyaasha deegaanka Ceeldhaas ayuu kaasi ahaa oo rabshadii shalay dhacday iiga warramayey. Korjoogayaasha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee doorashadii shalay ka dhacday Kenya ayaa ammaanay qaabka loo maareeyey doorashadaas, gaar ahaan in cillad weyn aan lagala kulmin hanaanka dijitaalka ah ee lagu keydiyey xogta codbixiyayaasha. Maxamed Ibraahim oo ka mid ah korjoogayaasha maxalliga ee doorashada Kenya ayaa waxa uu u waramay Xasan Cali Geele oo kula kulmay magaalada Wajeer.
Waxaan tagay saddex polling station aan tagay. Saddexda aan tagay wax rabsho kuma arkin, shaqada aad bay u socotay si fiican. Waxaa jira xoogahoo dadkii oo fara batay iyo dadka la codayna oo fara badan, aad umay soconin shaqada, aad umay soconin. Waxaa kaloo jiray dadkii ruuxu meeshuu ka codaynaya meeshuu kale ay ku kala wareersan yihiin. Waxyaalahaasaa u badnaa waxyaalaha hadda aan malaynaya inay doorashada dhib u keenaysay oon kala kulmay meesha.
Dad badan doorasho iyo kormeerto marka la yirahdo waxaa niyaddooda kusoo dhacaysa maxaa rabshado dhacay, musuq maasuq, arrimahaasi haddii aad kor joogteen waxa sumcadda dhaawici kara doorashadan oo aragteen ma jirta?
Maya, doorashada wax dhaawici kara maan arkin. Shaqada si fiican bay u socotay, aad iyo aad bay u shaqaynayeen dhalinyarada IEBC da ka socotay. Wax rabsho mase wax dhib mase wax doorashada sumcadda ka dila oon aragna ma jirin.
Maxaad is leedahay marka doorashadan waa laga bedeli karaa oo sida ay tahay wax ka fiican ayaa loo samayn karay?
Doorashadan waxyaalaha aan rabna in laga bedelo waxaa waaye dadkan farada badan oo taagan in kala waqti laga kala dhigo, oo dad waxaa jirta lix musharaxa loo codaynaya, lixdaas hal maalin looma wala codayn kara. Waxaa fiican in saddex iyo saddex laisu raaciyo, saddexna bishaan loo codeeyo, saddexda dambena bisha dambe loo codeeyo. Sidaas oo kale way fududaan kartaa shaqada, way fududaan kartaa. Dadka hataa waxaa jira maamooyin carruur watay oo imaaday oo carruurtooda ka soo tagay, markay leenkii dheerarkiisa ay arkeen iskaga noqdo xaafadaha codin waaye yaa la helaya.
Kormeerta ayaa tihiin, mararka qaar waxaan arkaynay dad si wax loo qoray wax loo akhriyaan aqoonin oo la caawinayo, dadkaasoo kaleeto la caawinayo wixii ay rabeen iyo meeshii ay rabeen inay codkooda ku riteen inay sax tahay iyo in kale seed ku xaqiijinayseen?
Arrintaas waa arrin inay aad iyo aad loogu fiirsado u baahan. Dadkii aan aqoonta lahayn aad iyo aad baa looga faa'iidaysanayaa. Waxaa waaye wax ruux ay doonayaan, waxaa laga yaabaa in ruuxu magaciisa ahayaan, inta kale magacooda ay garanaynin. Maamooyinka markay meesha imaadaan waxaa waaye ay kala garan waayaan ruuxay u codeeyaanba, oo shaqadii iidaheed u qaatay ninka meesha joogo, oo hataa ay dhici karta marmar inay meeshaas hataa waxyaala inay kasoo galaan doorashada aan arki karnaa jirto. Waxaa kaloo jira dadkaas la caawinaya naftirkooda niman siyaasiyiina, waxaa laga yaabaa dadka inay magaco kor ugu soo sheegaan, ruuxii asagoo magacii bis watuu meesha imaadaya, waxyaalihii kale ma garanayo, wuu ku wareeraya.
Waxaad ka dhawaajisin kuraasta la dooranayo iyo xilalka la kala dooranayo ay badan yihiin, oo jeclaan lahaydeen haddii aad tala ku leedihiin in 2 bilood oo kaleeto loo kala goyo, laakiin taasoo kama dhigayso wadanka in dhowr bilood uu doorasho ku jiro.
Wallaahi tan ida dhowr bilood uma arko waqti, hataa 2 bilood aan dhihin, hataa 2 wiig oo kale la kala horreysiin karaya oo si qarashka iyo wax kasta u yaraado. Laakiin qasab annaga hadda saan arkayna nambaradan mase dadkan badan oo doorashada u taagan, dhib badan bay dadka la kulmayaan, weliba dadka aqoontooda ay yar tahay oo annaga aan ka mid nahay Soomaalida, aad iyo aad bay dhib ugu tahay dadkan fara badan oo loo codaynaya halka mar.
Markaad tihiin kormeerto doorashadan eegeysa iyo waxa ka dhacay, waxa sida khaaska aad isha ugu hayseen oo doonayseen inaad ka ogaataan maxay tahay?
Waxyaalahan rabna inaan ogaano waxaa waaye shaqadaas ay u socota, meeshii dee inay rabsho ka jirta, in waqtiga loogu tirigelay ay doorashadii furantay, waqtiga loogu tirigelay inay xirantay inay xirantay. Waxaan kaloon fiirinayni hataa nimankan IEBC da mase shaqaalahan IEBC da say u shaqaynayeen oo mashiimahan ay wataan say u shaqaynayeen aan fiirinayni. Saan dareenina, alxamdulillah, mashiimaha aad iyo aad iyo aad bay ugu fiican yihiin. Shakiga laga qabi jiro dhan aniga inuu jirin aan aaminsanay. Aniga waxaan u joogay maama la waayey oo mashiinta suulka u qaban waysay, laakiin ID-geeda meesha markii la geli wuu soo baxay, sawir baa lagu dhuftay, sawirkii waxaa ida automatic wejigeedii waxeeda soo baxay, sidayna ku codaysay. Waxyaalaha shakiga ku jiro oo lahaa lalahaa register loo baahan yahay, ani waxaan arkaa wixii laga maarmo hadda registerba aan loo baahnayn. Mashiimahan annaga banaanka markaan joognay si baan u qabnay, laakiin hadda waxaan arkaa mashiimahan inay aad iyo aad u fiican yihiin.
Waxyaabihii aad soo aragteen haddii aad tihiin kormeerto yaad kula noqonaysaan od u sheegaysaan?
Wallaahi waxaa waaye inaan ogeysino waayo oo dadka hataa shacabkaan u sheegnay inuu shaki mashiimahan ka jirin oo mashiimaha aad iyo aad u fiican yihiin. Shakigii waxaa waaye dadweynaha ku jiro hadda kadib inaan ka bixino.
Dadku waxay isweydiin karaan qofka kormeerka ah markuu meeshan joogo yaa soo diray, muxuu qorayaa, yuusu u geynaya, wuxuu soo arkay uu u sheegaya?
Wallaahi waxaa waaye dadka ninka kormeerka waxaa waaye waa nin dadka ka mid eh, waxyaalaha meesha socduuna ogaanaya. Waxaa waaye waxyaalahaas uu ogaada waa hayadaha dowliguna kula dhex noqonaya. Nin hadda shisheeyey mise dad kale warka u geynaya ma aha. Kormeerka dadka waxaa loogu tirigelay dadka shaqo wanaag un mase hayadaha ayaa IEBC da ayaa shaqo wanaagoodu una la fiirinaya moog, wax kaloo dhib ma jiraan.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Ibraahim oo ka mid ah korjoogayaasha maxalliga ee doorashada Kenya oo u waramayey Xasan Cali Geele. Haatanna aan tagno magaalada Mombasa, halkaas oo uu ku sugan yahay wariyaha BBC da Cabdifataax Ibraahim Cagayare. Cagayare waxa uu daqiiqado ka hor iiga waramay wararkii ugu dambeeyey doorashada iyo jawiga magaalo xeebeedkaasi.
Kowtharay, guddiga doorashooyinka ee waddankan Kenya ayaa waxa ay waqti u qabteen xilliga ay qaban doonaan doorashadii baaqatay ee ilaa iyo laba deegaan barasaabyadooda iyo afar xildhibaan iyo labo ka tirsan golaha deegaanka. Waxay sheegeen in 23-ka bishan, malaha 13 maalmood kadib, ay qaban doonaan doorashadaasi. Waxaana ugu muhiimsan barasaabka deegaanada Kakamega iyo Mombasa, taas oo dad badan ay ka dhur sugayeen waqtiga la qaban doono. Dhanka kale waxaa la dooran doonaa iyana xildhibaanada deegaanada Rongai, Kitui Rural iyo Pokot South oo ka tirsan magaalada Nakuru iyo weliba kursiga xildhibaanka Kacheliba. Sidoo kale iyana waxaa la qaban doonaa labo ka tirsan golaha deegaanada xaafadda Embakasi ee magaalada Nairobi iyo Nkati West oo iyana Meru ka tirsan deegaankaasi. Guddigu waxa uu sheegay in waqtigaas ay ku qaban doonaan doorashada oo ay u diyaar garoobeen in dadka Kenyaanka ay codkooda halkaa ka dhiibtaan si waqtigu aan ugu dheeraan.
Marka hore guddiga doorashooyinka ma sheegeen sababta loo baajiyey doorashadaasi?
Haa Kowtharey, guddiga doorashooyinka waxa ay sheegeen in deegaanadaasi kuraasta taal ay joojiyeen sababo la xiriira in warqadihii codbixinta ay kusoo baxeen sawiro iyo xog khaldan oo tii lagu talagal aanay ahayn. Sidaa daraaddeed markii goobihii la geeyey oo baaritaanadii la eegayay ay la arkay in dhibaatadaas ay jirto, sidaa daraaddeedna ay go-aanka ku gaaray inay joojiyaan. Kowthar, waxaa xasuusataa innaga lafahanteena markii aanu tagnay meel ka mid a goobihii lagu fiirinaya warqadahaas inaan indheheena ku aragnay in khaladaad uu jiro. Sidaa daraaddeedna ay sheegeen inay si deg deg ku sixi doonaan. Taa maanay dhicin, waxaanay danta ku qasabtay inay dib u dhigaan ilaa waqti dambe. Haatanna waqtigii bay sheegeen oo 23-ka bishan Agosto.
Cabdifataaxo, sidaan la soconno maanta codbixin ma jirto magaalada Mombasa. Bal jawigeeda iyo sida dadka dareemayaan maanta nooga waran.
Kowtare, magaalada Mombasa aad bay jawiga u degan yahay, weliba waa jawi macaan oo roob baa da-aya haatan. Ilaa iyo shalay wuu da-ayay oo dadka qaar xitaa codbixinta markay dhiibanayeen safo dhaarir iyagoo ku jira iyo roobku xakinayay hawshooda. Haatanna roobkii baa da-aya, jawi aada u macaan. Waad dareemi kartaa magaalo xeeba oo roob uu da-ayo oo dadkii ay intooda badan guryaha ku jiraan oo aanay soo baxayn. Magaaladu waa xirnay dabcan inta badan oo suuqyadii oo dhan wax furnaa ma jirin. Maantana dadka waxay ku rajawan yihiin inay dib u furaan suuqyadooda oo ay ganacsiyadooda bilaabaan. Inta badan dadka waxay ku mashquulsan yihiin telefishinada maxalliga oo ay kala soconayaan hadba sida natiijada iyo wararka la xiriira doorashada. Inta badanna waxay aad u hadalhayaan arrintan la xiriirta doorashada barasaabka oo haatan ay qaar aan la hadalna noo sheegeen inay ku faraxsan yihiin in waqti loo qabtay doorashadaasi lagu qaban doono.
Magaalada Mombasa doorashadii 2017-kii waxaa ku xooganaa mid ka mid ah musharaxiinta haatan u tartamaya xilka madaxweynaha. Marka soo bixitaanka dadka codkooda dhiibanaya siduu ahaa?
Markii aan dhex marnay shalay dadka oo aan weydiinaynay bal siday u arkaan doorashadan iyo inta uu la egyahay dadka soo baxay safarka ku jiray, qaarkood aad bay uga shaksanaayeen in dadku ay yar yihiin, oo waxa ay ku doodayeen in ay saameyn xooggan ku yeelatay in dib loo dhigay barasaabka doorashadii lagu dooran lahaa iyo codkii loo ridi lahaa. Taasna ay sheegeen in ay muhiim u ahayd, sababtoo ah barasaabka iyo kuraasta o dhan waa isku xiran yihiin, laakiin waxay ku doodayeen in doorashada barasaabka ay muhiim u tahay magaaladan maadaama uu yahay qofka ka talinaya deegaankan. Si guud markaad eegtid, inta badan goobaha codbixinta dad badan baa joogay, laakiin sidii la filayay ma ahayn oo dad aad u tiro badan safaf dhaadheer iyo lama arkin. Xataa ma jirin kulaylkii magaalada lagu yaqaanay oo roob baa da-ayay oo qabow bay ahayd. Marka dad badan baa waxay leeyihiin xiriir baa ka dhexeeyey in barasaabkan loo codeynayn iyo dadka soo baxayay oo sidii hore loogu yaqaanay aanan u badnayn.